Ka dambeeyey toddobaadkii lasoo dhaafay markii uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu booqashada ku tegay Maraykanka, waxaa soo kordhaya hadallada ka imaanaya dhinaca Washington ee ku aadan gebi ahaanba inay doonayso in dadka Falastiiniyiinta laga kaxeeyo dhulka ay ka degan yihiin marinka Gaza ee ay leeyihiin. Dunida Carabtu siyaabo kala duwan ayay ilaa hadda uga jawaabtay qeeladhaanta iyo doonista Maraykanka ee ku wajahan in dadka Gaza la barakiciyo. Waxayna Israa'iil weli sheeganaysaa inay doonayso in dagaal ay ka fuliso marinka Gaza marka ay dhammaato muddada xabad joojinta ee hadda xaaladdu ay ku nabdoon tahay. Dunida Carabta iyo Islaamka oo dhan siyaabo kala duwan ayaa arrintan looga hadlay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed ee sida dhow arrintan ula socday, islamarkaana ka sameeyey warbixinno kala duwan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Gaylan Media. Waa la socotay maalmihii ugu dambeeyey warka ka imaanayay dhinaca Maraykanka ee ah in dadka Gaza la barakiciyo oo dhulkooda laga kaxeeyo, oo mar Urdun la yidhaahdo waa la geynayaa iyo mar la yidhahdo Masar baa la geynayaa, xalan ay kusoo biirtay in la yidhaahdo Soomaaliya iyo Morocco ayaa loo kala qaybinayaa. Maxay kula muuqataa? Wax hirgeli kara ma tahay damaca Trump iyo Netanyahu?
Bismillah, alxamdulilah, salatu salaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baad umahadsan tahay walaalkay Faarax, adiga iyo telefishinka iyo dhammaan daawadayaashaada aad baanu igu mahadnaqaya. Jazakum Allahu khayr. Akhi, waxa weeyaan ninka oo Trump la yidhaahdo waa nin aan ahayn siyaasi, waa nin aan ahayn istaraatiijiyadda jugraafiga ee geeska Africa iyo tan Bariga Dhexe midna aan ogeyn. Arrinta saddexaad waxa weeye waa nin la dhaqmaa guri iibinta oo kuna najaxa. Marka wuxuu haystaa siyaasadda iyo waxaa iska dhex gashay dhaqaalaha amba baayac mushtarka, waxaana iska dhex gashan arrimaha ka dhacay Maraykanka berigii hore oo ah dadkii Hindida la oran jiray Andiyaga ahaa sidii loo mariyey iyo Falastiinna taariikhdooda aad bay iska dhex gashan tahay, wax badan baa ka maqan. Marka sidaa daraaddeed horta marka hore waxaa jira wax la dhahdo, walaalkay Faaraxow, waxa la jira juqraafiga natureka Ilaahay baa sameeya, juqraafiga siyaasigana bini aadankaa sameeya. Wuxuu rabaa Trump inuu bedelo juqraafiga siyaasiga ee bini aadanku sameeyeen oo ah Falastiin dad kale inuu ka qaado. Waxaa la yidhahdaa berigii uu ninkii Balfour la oranayay Falastiin uu siiyey Israa'iil, waxaa la yidhi waxaa bixiyey nin aan lahayn, wuxuuna siiyey nin aan xaq u lahayn. Maantana wuxuu wadaa Trump inuu ka hadlo meel uunan xaq u lahayn, uu dadkana siiyo meel aynan xaq u lahayn, kana qaado meel ay xaq u leeyihiin. Marka arrintaasi waa arrin aad u adag oo suurtagal ahayn inay dhacdo, lianna waxay ka hor imanaysaa qaanuunka dawliga ah oo caalamiga ah oo dowladaha waaweyn ay dhigteen dagaalkii labaad ee kadib si ay isku ixtiraamaan ayna isku xadgudbin. Waad ogtahay Yurub oo dhan, Shiine, Ruush, Australia, adduunka oo dhan waa ka hadlay waana ka hor yimiday arrintaas. America way ka hor imatay, Canada, wadanadoo dhani. Marka waa fikir agoon ah oo keligii uu qabo. Dadka qaar waxay leeyihin waxa u keenaya waxa weeye waa qooq uu qooqan yahay. Maya, qaar dadka waxay leeyihin waxa u keenaya waa wuxuu rabaa inuu abuuro waxa dhahda sadma, shock inuu sameeyo. Markuu shock sameeyo waxaa ka dhasha argagax, argagaxana wuxuu keenaa in loo tanaasulo. Marka wuxuu isleeyahay Mexico boys adkaystay, markii dambe way tanaasushay, Panama saas oo kaleeto. Iminkana Falastiiniyiintu way is adkeyn doonaan, laakiin marka dambe way tanaasuli doonaan. Marka arrimahaas laakiin wax ka hirgalaya ayaa iska yar, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isaguna waxa uu sheegay in dagaalka Gaza ay dib u bilaabayaan oo soo celinayaan oo ay Maraykanka kadib ku wareejinayaan intay Xamaas ka guulaystaan oo hubka ka dhigaan. Aragtidaasi ma kula tahay inay tahay mid saxa oo iyana hirgeli karta, maadaama la og yahay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay xabad ba'an oo socotay, Israa'iil oo gacmaha taagaysa inay ugu dambeyn heshiis ku soo baxday?
Horta gargaarkii uu ka helay ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo dowladda Israel ay ka heleen xisbiga Demoqraadka mid ka adag kama heli doonaan xisbigan Jumhuuriga, gaar ahaan madaxweyne Trump. 100,000 oo tan oo huba ayaa ku dhacay meesha, 85% dhulku waa tirtirmay. Waxaa bedilmay juqraafigii, waxaa bedilmay taariikhdii, waxaa la burburiyey ahaantii Gaza ayaa la burburiyey. Marka taasi waxay kutusaysaa Inay maaragtay dagaalkaasi uu ahaa dagaal aan naxariis badan uuna ku jirin. Waxaa la yidhi waxaa loo isticmaalay hubkii Hiroshima loo isticmaalay marka saddex jeer maaragtay lagu daro, marka saddex jeer bay ka badan tahay hubkii Hiroshima lagu tuuray. Adduunka dagaalkan meeluu ka dhacayna lama sheegin. Adduunkan cusub tirtirka dhacay iyo tathiirka dhacay, burburinta dhacday basharka iyo dhulka iyo jugraafiga iyo beeraha iyo noloshoo dhan meelay ka dhacday way yar tahay. Marka maadaama ay arrintu sidaa tahay, haddana waxaa dhacday maalintii labaad saddex shayba waa burbureen. Xamaas waan tirtiraynaa, way burburtay. Suldada waan baabi'inanaa iyo powerka way tirtirantay. Waxaa kaloo baaba'ay dadkani way bixi doonaan. Dadkii waxay kusoo noqdeen dhulkoogii oo burbursan iyo kusoo laameen uun biyo iyo koronto iyo nololba aan lahayn. Waxay markaa la yidhaahdaa, waxay leeyihiin dadka Falastiiniyiintu historic bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin soo martay 48-dii oo ahayd in dadkan dhulka laga kiciyey. Marka mar labaad ma rabaan inay dib u arkaan wixii ku dhacay 70 sano ka hor. Waxay leeyihiin haggan waan ka guuri doonaa haddaan doonno, laakiin waxaan u guuraynaa dhulkayagii aan kasoo guurno, kasoo qaxootiyoonay ee gudaha Falastiin ahaa, iminka Israa'iil loo yaqaano, laakiin meel kaloon dunida ka tagaynay ma jirta ayay leeyihiin. Marka ma suurta galayso dagaal labaad in lagaga saaro.
Laakiin waddamada Carabtu inkastoo ay diideen, ma laga yaabaa inay u tanaasulaan aakhirka, sida aad sheegtay, qorshaha Trump ee ah in dhulkan dadka laga saaro oo ay noqoto meel danta Israel iyo Maraykanku ay ka fusho?
Horta dadka caqliga leh ee Maraykankii lama qabaan waxaan uu sheegaya Trump. Xataa xisbiga Jumhuuriga ah alaan garaynay rag badan baa ka hor yimiday. Xisbiga Dimuqraatku si u dhan yahay way ka hor yimaadeen. Dadka loo yaqaano adowla alcamiiqa, dowladda gunta dheer leh ee Maraykankuna way ka hor imatay. Aqoonyahanka waaweyn ee akaademiguna ma rabaan inay waxan dhacaan, lianna waxay bedelaysaa historiga adduunka iyo wax badan ka bedelaysaa hadday dhacdo weeyaan. Marka isagu wuxuu u fikiray, wuxuu yihi meeshan waxaan ka dhigi doonaa suuq caalami ah, waxayna ku qurux badan tahay leanna waxaa yaala ceel weyn oo batrool ah oo gaas ah ayaa meesha yaala. Gaaskaabuu isagu isha indhaha ku hayaa Israa'iil. Marka ninkani Netanyahu markuu la joogay Trump, laba sawir baa laga soo qaaday. Sawir uu ka naxay, sawirna aad buu ugu farxay. Sawirka uu aad ugu farxay wuxuu ahaa waa inay dadkani waddanka ay ka baxaan. Sawirka uu ka naxay wuxuu ahaa anaa qaadanaya. Marka anaa qaadanaya ma soo dhoweynayaan dadka Gaza, laakiin waxay soo dhoweyn karaan dadka Israa'iiliyaanku in la siiyo difada daanta galbeed ee webiga Urdun, in lagu wareejiyo oo Yahuuda Samara loo yaqaano haga agtooda dhaqankooga iyo culturekooga in lagu soo wareejiyo. Taasina usbuucyada soo socda iyaan seexayaa buuri. Waddanada Carabtu waxay qaadeen saddex tallaabo oo dowlad walba ay goonideeda u qaaday. Waxaa ugu fiicnaa tallaabada ilaa iminka dhacday dalka Sacuudiga. Wuxuuna sheegay Sacuudigu laba goor, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Bandar maarata Faysal oo ninkii mukhabaraadka xukumi jiray oo CNN ta waraysi siiyey, labaduba waxay sheegeen inaynan dhacaynbaba inay Israa'iil iyo Sacuudigu wada fadhiistaan inta ay dowlad Falastiina ayna dhalan oo caasimadeedu Qudusta bari ay tahay. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad waxay ahayd ka soo baxday dalka Masar. Masar waxay idhaahdeen Falastiiniyiintu dhulkoogay leeyihiin, meelay aadi karaan oo dunida ah ma jirto. Taasina waxay ahayd arrin adag oo ay dowladda Masar ay yeeshay. Arrinta saddexaad waxay ahayd dowladda Urdun oo iyaduna tiri Urdun ma aha meel ay leeyihiin Falastiiniyiintu, meesha ay leeyihiin iyay deganaanayaan. Saddexda wadan waa muhiim weeyaan, waa saddex wadan uu filayana inuu ka helo jawaab weeyaan. Sisi general buu u bixiyey iyo boqorka kinga maarata Urdun iyo dowladda Sacuudiga uu rabo inay la samayso heshiis dalka Israa'iil oo dowlad weyn oo islaama ah oo muhiima. Marka aniga waxay ila tahay wadanada Carabtu waxay leeyihiin laba oraah bay leeyihiin: mid ay kor u qaadaan oo dunida ay maqashiyaan, shucuubtana ay maqashiyaan oo ay is adkeeyaan, iyo mid ay miiska hoostiisa ku dhahaan oo ay hadalka bedilaan amba ay cabsadaan. Waxaa iminka la filayaa wadanada qaarkood inay cabsan ayna keenayn, sida wadanka Masar oo kale $1 bilyan buu sanadkii siiyaa oo la siiyaa ciidamada, laakiin waxaa ka xun waa amniga qawmiga ah amba waxa loo yaqaano national security. Dalka Masar baa halis galaya, maxaa yeelay 1 milyan amba 2 milyan haddii la geeyo dalka Masar oo siinaya, halkaabay Israa'iil ka dagaalami doonaa Falastiiniyiintu. Marka dagaalkaasi wuxuu isku bedeli doonaa Masar gudaheega, shicibka Masaariduna gargaar badan bay sii doonaan Falastiiniyiinta. Marka dagaalkaasi diyaar uma aha Masaaridu inay amniga qawmiga halis geliso. Urdunna waxa weeyaan dad badan oo Falastiiniina oo 40% ku dhow baa la degan. Haddii intan lagu daro, iyakaa noqonaya aqlabiyad, waxay ka badanayaan.
Dadka reer miyiga ah ee loo yaqaanay Badwal Urdun waxaa badan doona Falastiiniyiinta. Markaa taasi waxay keeni doontaa inay xaqiiqa noqoto wixii la oran jiray alwadan albadiil, Urdun waa wadanka lagu bedilayo Falastiin. Marka taasi daraaddeed bay wadanada Carabtu iyo wadanada Muslimiintu midna ma ogolaan doono. Laakiinse waxaan filaynaa in sida uu Thomas yidhi, professor weyn oo Maraykana, siday u hadlayaan waa inay markay Trump hor yimaadiin ula hadlaan. Maxaa yeelay Trump hadalka jilicsan waxba uma taro. Trump wuxuu yaqaanaa hadalka adag maadaama uu yahay nin is adkeynaya.
Sheekh Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo dooda la xiriirta inay wadamada Carabta, Sacuudiga iyo Masar iyo Urdun, ay dhammaantood isku raaceen diidmadooda oo ay sheegeen dadka Falastiin dhulkooda oo keliya inuu yahay midka ay joogayaan, dhinaca kale waxaa soo baxday iyana hadalhayn iyo hadal cusub oo la xiriira in Trump uu doonayo dadkan haddii dhinaca Urdun iyo Masar ay qaadan waayaan oo uu barakicin waayo inuu ka fakerayo qorshe cusub oo ah Africa. Soomaaliya iyo Morocco ayaa ka mid noqday, sida ay qortay warbaahinta Israa'iil Qanaatu 12 iyo sidoo kale Jerusalem Post, warbaahinta caalamigana ay sheegtay. Maxay kula tahay in Trump uu sidaas dhan ugu hadrayo oo u leeyahay Soomaaliya iyo Africa iyo Morocco ayaan geynayaa dadka? Ma kula tahay wax run noqon karaa inay noqon karto?
Waxaan xasuustaa, Ustaad Faaraxow, berigii la sameeyey ururkii loo yaqaanay, ururka loo yaqaano Sahyuuniyadda, qarnigii 18aad iyo 19aad, shir ka dhici jiray Bel Swiss, Swiss Parl Swiss ka dhici jiray oo 1800 iyo dhacay 97dii, oo uu hogaaminayay Herzl ninkii la oran jiray. Waxaa la isweydiinayey halkeen geynaa dowlad dadka Yuhuudda markaan ka qaadna Yurub, halkeen ku ururinaa? Wadanada lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa Africa, Uganda ka mid ahayd, iyo Congo oo loo yaqaanay Zaire baa ka mid ahayd, Argentine baa ka mid ahayd. Marka dadkaasi waxaa loo doondoonayay dhul ay degaan, laakiin markii dambe waxaa yidhi dadkan maxaa keeni kara meel ay iskugu yimaadaan? Waxaa la ogaaday inay meel ay Falastiin ahayn ay iskugu imanayn. Marka dad aan dhul lahayn baa loo doodoonayay dhul ayna lahayn in la geeyo. Maanta waxa weeyaan dad dhul leh in la yidhahdo waxaan ka qaadaynaa dhulkoogii oo waxaan geynaynaa dhul kale oo ayna lahayn oo dad kale ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa saddex qaladoo waaweyn baa ku jira, Faaraxo. Qaladka koowaad ee ku jira waxa weeyaan waa qalad dhinaca taariikhiga ah. Yacni waxaa loo yaqaano taariikhdu waa waxyaalada aan isbedelin ee shucuubtu ay leeyihiin. Marka arrintaasi waa kow. Arrinta labaad ee ay ka hor imanaysa waxa weeyaan rabitaankay ka hor imanaysaa. Shacbiga loo geynayana ma rabaan, kuwa meesha laga qaadanaya ma rabaan. Marka iraadatu shucuub bay ka hor imanaysaa, dadku waxay rabaan. Arrinta saddexaad ee ka hor imanayso waxa weeyaan waxay ka hor imanaysaa qaanuunka caalamiga oo la dejiyey oo loo dejiyey inaan la isku xadgudbin. Marka Soomaaliya ma aha meel cidlo ah oo dad dhul laga soo boobay la keeni karo ma aha. Waxay hadal qaadeen Puntland, waxay hadal qaadeen Somaliland. Aniga waxaan ogahay diyaaradahani reer galbeedku dhulkeena kor xoog bay u kor socdaan. Waxaan ka maqlaa marka qaarkood amba ay qoraan waa dhul cidla ah, dad ma degano. Marka dhulkuna waa in dad lagu abuuro ayay aaminsan yihiin. Mar hore waxay ka fikiri jireen in la geeyo Jasiiratul Carab, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka in la geeyey ka fikirayeen dadka Falastiiniinta oo dhan. Iminkana waxay ka fikirayeen inay Soomaaliya keenaan. Marka wax suurtagala oo dhici doona, Soomaaliduna ma ogolaanayso, mana ogolaanayo reer Maqrib iyo Marokona ma ogolaanayso, dadkani naftooduna ma ogolaanayaan. Marka siday u dhici karayso maaha si maaragtay xoog baa lagu samayn kara waaya 15 bilood oo itaalkii ugu weynaa la isticmaalay, sidee kaleetoo la samayn karaya? Dadka waxay diyaar u yihiin dhulku inay ku dhegsan yihiin. Waxaa ka maqan Trump iyo dadka loo yaqaano midigta waxaa loo yaqaano atashabusu bilardi, in dhulka lagu dhego. Dadkani dhulkooga waxay u haystaan inuu yahay dhul lagaba maarmaana oo ay meel kale uga guureen. Marka maxaa yeeli, muxuu yeeli doonaa? Wax suurtagala maaha. Marka insha Allahu tacaala.
Haddii laisku dayo in ciidan la geliyo oo ciidan Maraykan uu geliyo dagaalkan hadda uu Netanyahu sheegayo waa gelaya uu leeyahay, oo Maraykanku ciidankiisa dagaalka Qase qayb laga dhigo, sida uu Trump iyo Netanyahu sheegayaan, miyay suuragal tahay in laga guulaysan karo dadka Falastiiniyiinta oo Xamaas hubka laga dhigi karo, iyadoo 15kii bilood ee lasoo dhaafay nooc kasta oo huba loo adeegsaday laguna guuldaraystay?
Horta mid baan kuu sheegay, Faaraxow, waxa weeyaan dagaalkii iminka dhacayay Israa'iil oo quraata kuma jirin. Wuxuu ahaa dagaal kowniya, dagaal caalami u ahaa.
Waxaa ku jiray sagaal dowladood. Waxay ugu jireen siyaalo kala duwan. Matalan, dowladaha qaar ciidan baa ka joogay, sida Maraykanka oo kale, ciidan Maraykana oo dhinaca maamulka iyo dhinaca hawada iyo dhinaca badda intaba way ka maamulayeen dagaalka. Waxaa ku jiray Faransiiska, waxaa ku jiray Ingiriiska, waxaa ku jiray Talyaaniga, waxaa ku jiray wadano badan oo reer Yurub ah ayaa ku jiray dagaalkan. Ilaa sagaal wadan baa lagu qadaray. Cir iyo dhul iyo mukhaabaraad iyo waxaa loogu jiray siyaalo kala duwan intelligence ah ayaa loogu jiray dagaalka. Marka dagaalku ma ahayn dagaal dhex socday Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, wuxuu ahaa dagaal dhex socday, dagaal caalami ah oo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo dadkaa dhex socday. Tii baa lagu suurtagelin kari waaya dagaal shicibka. Isaga madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi: "Anuu ma ihinin dagaal, dadna ma qaadayo, meelna ma geynayo." Maadaama uu sidaa yidhi, suurtagal maaha in ciidan Maraykan horta la keeno. Ciidamo Maraykana oo toos u gala dagaalka lama keenayo. Midda labaad, haddii la keenana, Maraykanka wuxuu xasuusanayaa waxay ka dhacay Libnaan 82-kii oo uu qaaday dad fara badan oo boqolaal ah, tobaneeye ah oo la laayey, oo Falastiiniyiintu ay laayeen iyo Libnaaniyiintu, oo loo qaaday dalka Israa'iil Maraykanka. Tiina Maraykanku diyaaru maaha, shacbiga Maraykankuna diyaaru maaha, Kongareeska Maraykankuna diyaaru maaha in ciidamo Maraykan ay yimaadaan. Israa'iilna dagaalka hadday mar labaad dib u gasho ma guuleysanayso. Ben Gvir ninka la yidhaahdo oo iska casilay dowladda wuxuu sheegay xalay toole inuu dowladda kusoo laami doono, maxaa yeelay wixii uu rabay yaa dhacaya, ninkii uu rabayna Maraykanka u yimiday. Marka saa daraaddeed waxay la tahay inay dagaalkaasi isaga naftiisa hadday xitaa wadano badan ay soo galaan ayna guuleysaneen. Waxaan maqlayay nin weyn oo maaragtay Falastiiniya, wuxuu yidhi: "Mid qurato unbaa ay ku suurtagali inaan nalaga qaado dhulka, waxa weeye waxay ku suurtagali inaan u guurno samada, macnaha inaan jannada aadno oon dhimanno. Markaan madhanno dhulku hadduu laga madho way qaadan karayaan, laakiin inta uu qof Falastiini dhulka dul joogo suurtagal maaha in Gaza la qaato."
Marka laga hadlayo qaadashada Gaza, waxyaabaha soo tumaya waxaa ka mid a oo kale oo aad la isu weydiinaya, horta Trump oo nin aan la malayn karin ah, oo sida aad ku tilmaantay ganacsada ah, aan aragtiyo siyaasadeed ka duulayn, ku daydiisu badan tahay, hadduu isku dayo oo tallaabadii iyo ciidan Maraykan iyo awooddaas oo dhan isu geeyo oo dagaal la galo, caalamul carab see u ekaanaya, caalam islaam maxay tahay raddi ficil ka imaan karaa?
Horta dunida Carabta waxaan u kala saaraynaa saddex. Madaxdu wax badan oo ay qaadi doonaan ma jiro, maxaa yeelay madaxda dhammaantood faraa ka yaallo oo wax badan ma samayn doonaan, sidii ka dhacday Andalus markii muslimiinta laga soo eriyey. Qolada labaad waxa weeyaan waa dadka axzaabta ah, ururada, amba ururo islaam ha noqdaan amba ururo qowmi ha noqdaan, dadkaasina waa qolo. Dadka saddexaadina waa shucuubta weeyaan. Waxaa la filayo waxa weeyaan oo aad looga hadlaa iminka, Faaraxow, waa arrin weyn. Arrinta weyn ee laga hadla waxa weeye waa waxa loo yaqaano mawjadii labaad ee towradda Carabtu inay soo baxdo. Mawjadii hore ee towradda Carabta ama gugii Carabta waxaa sameeyey bay ahayd dagaalkii hore Gaza sameeyey. Markuu dagaalkii hore Gaza dhammaaday, mawjadii baa dhacday Carabta towradda. Waxaa la dhahdaa Falastiin waa meesha samaysa isbedelada wadanada Carabta. Iminkana shucuubtu waxay joogaan meel adag oo ah inay dareemeen inay madax lahayn fiicfiican oo difaacaysa, inay ciidamadoodu, ciidamada Carabtu marka laisku geeyo waxay noqonayaan quwadda labaad ee adduunka. Macnaha xataa waxay ka hormarayaan Chinaha iyo wadano badan haddii waxay hub haystaan laisku keeno Carab oo dhan. Laakiin waa hub daxalaysta oon dagaal lagu gelin. Haddii dagaal lagu galana shucuubta lagu laaya, kuwaasi dagaal ma galayaan. Laakiin isbedel weyn oo towrada ah Carabta inuu ka dhaco waa suurtagal, maxaa yeelay madaxweyne boqorka, boqor sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo nin Maraykana la hadlay wuxuu yidhi: "Anu ma jecli Falastiin, laakiin shicibkaygu si u dhan yahay Falastiin buu jecel yahay. Haddii aan is adkeeyo oon waxaad doonaysiin aan aqbalana, waxaan noqon doonaa sidii Anwar Saadaat, waa lay dili doonaa. Diyaarnoo mehi buuri in lay dilo oon u dhinto waxaan garanayn." Marka saa daraaddeed shucuubtu waa la filayaa inay isbedel weyn uu dhaco haddii dagaalkaas uu soo qaado ninkaasi. Waxaana meesha ka dhici doona dagaalkii Faluujo ka dhacay oo kale, kii Xamar ka dhacay oo kale markii Maraykanku soo weeraray, kii Afghanistan ka dhacay oo kale. Dhooquu dhex iman doonaa dowladda Maraykanka oo ah dowlad weyn oo culus oo loo baahan yahay culayskeega inay ku darsato Dareenka ah mas-uuliyadda weyn ee adduunka ka saaran nabaddeeda iyo maamulkeeda.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiraxmaan, Trump waxuu xukunka joogaa wax ka yar 20 maalmood sida maanta ah. Waxaana arkaynaa dhacdooyin waaweyn oo ay ka mid tahay balaayiin dollar huba in la siiyo Israa'iil, oo ay ka mid tahay canshuuro tirdhaafa in lasoo rogo oo dunida crisis dhaqaale la aado, oo ay ka mid tahay inuu yidhaahdo dad baan dhulkooda ka kaxaynaya oo meelo kale oo aysan u dhalan baan geenaya, oo ah in la dirirayo ahaanshaha taariikhda dunida inuu bedelo. Sidoo ku faanayna Netanyahu waxa uu sheegay inuu sanadkii hore isagu gobolka Bariga Dhexe maamulkiisa wax ka bedelay, Trumpna hadda kula heshiis yahay in gebi ahaanba la bedelo qaab dhismeedka Bariga Dhexe. Maxaa lagu fasirayaa ama lagu macnayn karaa Trump waxaan oo ficilo oo dhammaantood u muuqda kuwaan meel mar noqonayn marka waaqaca runtaa loola dego?
Horta waxaa jira taxliil baa lagu sameeyey shakhsiyadda madaxweyne Trump. Taxliilka waxaa sameeyey aqoon-yahano waaweyn. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay heleen inuu cabsi badan abuuro si uu gaadho ujeedooyinkiisa, sinaacat alkhawf waxa loo yaqaan, cabsi inuu abuuro. Arrin labaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay inuu bandhigo awood kheyra caadiya si ay u dhacdo shock, sadma si ay u dhacdo. Arrin saddexaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay inuu u hadlo sidii qof go'aan adag leh si ay dadku marka ay maqlaan ay isku sii dhiibaan. Marka intaa marka laisku geeyo, waxaa loo yaqaanaa maradka noocaasa, waxaa loo yaqaanaa waxaa qaada dadka isla weyn, junuun alcadama, dadka aadka u waaweyn ee culculus ayaa qaada. Waa tii Sadaam ku dhacday oo Kuwait ku qabsaday, kadibna burburisay weeyaan. Waa maaragtay, waxaasi wuxuu ku dhacaa madaxda noocaasa. Marka taasuu leeyahay, taa baana keenaysa inuu tallaabooyinka uu isleeyahay qaad inuu qaado. Waxaa diraaso kale oo aan xalay akrinaya waxa ii soo saartay, dowladda Maraykanku waa dowlad culus, meeshii ugu dambeysay gaadhay, laakiin dhaadhaceegii baa bilaabmay. Waxaa la yidhaha haddii uu sidan kusii socdo, wuxuu soo dhoweynayaa cumriga Maraykanka 30 sano ayuu ka goynayaa dhicitaankiisii. Marka isagaa dadejinayaba. Marka dadka loo yaqaano dadka Maraykanka ee culculusna arrintaa way ka yaaban yihiin. Xataa waxaa dadka qaar ay ka sheekeynayaan, ma la inqilaabi karaa bay qaar ka hadlayaan, ma la afgembiyi karaa ninkan, ma laga joojin karaa meesha uu ku wado adduunka iyo dalka Maraykanka? Markaasi waxaasi wax suurtagalaya maaha. Tallaabooyinku qaaday oo dhan waa tallaabooyin ka hor imanaya wixii dunidan loo samaystay, heshiisyada loo galay. Waad og tahay, wuxuu ka baxay USAID-kii uu joojiyey, wuxuu ka baxay meeshii loo yaqaanay Ururka Caafimaadka Adduunka, ururadii oo dhan buu ka wada dareeray, uu dibadda ka joogsaday. Wuxuuna doonaya inuu xitaa NATO ka baxo. Marka adduunka Maraykanku wuxuu ku xukuma waxa weeyaan waa nufuud, waa influence. Haddii taa la waayo, Maraykanku wuxuu qaadanayaa siyaasadda ah America awalan, American ka shaqeynaya. America hadday soo ururtay, dunida ka soo ururtana, Maraykanku dee dhaqaalihiisaa burburaya, leanna Maraykanku adduunka wuxuu ku xukumaa waa awood iyo dollar wuxuu ku xukumo. Awooddiisiina wuu soo ururinayaa, dollaarkiina waa laga guuri marka isaga laisku hor yimaado. Marka dan badan uguma jirto tallaabooyinka uu Maraykanka ka qaadayo ninka la dhahdo Donald Trump.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaanu ka hadlaynay arrintaa ku saabsan Donald Trump doonistiisa la xiriirta gebi ahaanba sida uu doonayo inuu bedelo taariikhda gobolka Bariga Dhexe iyo dadka Falastiiniyiinta, inuu yidhaahdo ama go'aankiisa la xiriira in gebi ahaanba uu sheegaya in dadka Falastiin dhulkooda uu ka rarayo oo geynayo wadamada Afrika, Urdun iyo Masar, iyo sida ay caalamka Carabtu uga jawaab celiyeen, iyo waxa Trump sidiisa rasmigaaba looga filan karo go'aano noocan oo kale aynu gaaro.